Salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waa maqlaysaan de, waa maqlaysaan ya. Marka baldeni iyo Ciroy, nimanka aad arkaysaan ayaa ee dulcsidaa uga baqayo ayaa hoosta ka gelaysaan Maraykan iyo Yuhuud. Idinka idin taalla aynu loo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, 18 May. 18 May, maalinta 18 May ee aad aragtaan nimankan reer Sheekh Isxaaq la yidhahda, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, wax alaale waxay u jeedaan baan garan waaye. Ma qaran baynu ka hadlaynaa mise reer baynu ka hadlaynaa? Waa su'aal. Waxaan arkayay Sac Gabiilay oo afka kala qabtay. Wuxuu ku leeyahay, waan idiin saari doonaa, wuxuu ku leeyahay weligood ma iman kuwani wixii laan la odhan jiray. Bal ilmaada rayaal, beenta iyo brobagandaha ay wadaane, Kulmiyaan weligii tegin, waan Riyaalow tegin. Waa kii Riyaal halkaa ka sheegay, wuli 13 jeer ayaan u diray, yaa ku macsuun, looma iman. Waa Siilaanyoy, waa Koraney, waa Mujriney, waa kuwaney, waa kuwaney. Markaa May waa maalin Isaaq leeyahay, ma aha maalin qaran. Ilaahay ina abuuray baynu beenu sheegnay. Waayo, bal erayadaa isticmaalayaan eega. SNM ayaad ahayd, balse SNM bolisigeedu muxuu ahaa? Ka taaba ku daree. Markaa inaynu bal inta isweydiisaan, ila meeshu waa aaladoo waa la baktiyayaaye, dadkiina wasuusiyoo yaabiye oo dhinac walba laydinka yaabiye, bal wuxuun isu geysta oo dhinacuun ku ururo, ama reer noqda ama qaran noqda. Ma jirto dee, midna ma noqonaysaa. Waayo, reer maantana waa maalintii Garxajis. Garxajis baa u dabaaldegaya, shalayna awal ba u dabaaldegay, tii ka horreysana Habar Jeclo dabaaldegaysay. Marka Ilaahay baynu beenu sheegaynaa. Ilahay inta ka yaabtaan, carruurtiinna aa hagardaamada ku wadaan iyo ubadkiina sida ka daayay. Arrintaasaan idin leeyahay, bal isweydiiya waxaana u yaacaysaan. Waayahay, iminka dadkan shaqaynaya ee qarannimada ka shaqaynaya waa inta Samaroon idinla joogta. Been idiin sheegi maayo. Hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay wasiiro, ama warfaafin dheh ama arrimo dabadeed dheh, waa nimankan Samaroon. Idinkana idinka ba isku maqan. Bal qaranka markaa ka sheekanaysa waa kii gunnaa la raadinaya, ma garanaysaa? Bal markaa waa yahay, sidee laydinla joogayaa? Inta idinku hadhayna miyaana yaacayn? Marka waxaa ku sheekaysaan ee nink idinkii waxaan watay iskala saarsaaraysaan, sidee qof kale oo meel kale ka yimina idinla joogaya? Miyaanay ahayn mucjisooyinka aanu aragnay? Bal Sac Gabiilay markaa, Yuhuud shalay wuxuu lahaa, Yuhuud shalay wuxuu lahaa, waayo xaaraan bay 82 30 sannadood bay Yuhuud iyo dadkiisaas fadhiyeen meesha oo iska cunayeen oo wax allaale waxay qabteen. Golaha guurtida, golaha guurtida, golaha guurtideete mise kule guddidan Ciraa samaystay. Bal 30 buu fadhiya, muxuu qabta? Dadu isku dira mooyaane. Markaasuu kule maxaabiista hala sii daayay, iyagu innagaynu nahay. Hadda waa ninkii dowladda dagaal baanu ku jirnaayo, kore dhaqalan dhinac taagana saa kale waxaas ku hadlaya. Haddaba dad dhintay oo xabaalaha lagu daray duraaye yaanu is leenahay, bal halkaa kaceen dee, miyay kacayaan? Ma kacayaan. Dad kacaya maaha, dad kacaya maaha. Bal haddaba dhegaysta Sac Gabiile. Ile Sac Gabiile isagu wuxuu inoo hayaa wuxuu reerku aaminsan yahay. Been waxaan ahayn lama soo fadhiisanayaan, been iyo brobagando waxaan ahayn.
Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel war Radio Halgan oo idinla subuux wanaagsan, subuux wanaagsan. Waxaan ku soo qaadi doonaa 18-kan May ee soo socota Sidii caadada u ahayd waxay odhan doonaan
Haddee waa Habar
waa 18-kii May ee ugu horreeyay dalka laga qabso, ilaan isagaan joogi jirine.
Bale haddee isagii baa dhakada laga saaraya, isagii baa dhakada laga saaraya. Anigu dhego weyn waxaan kula yaaba dembi Habara walbada baa dhakada laga saaraya, kama hadli karaan. Anigana halkaas wax igu soo qorqoraya. Bal yaan iman jirin ila kuwii ugu dambeeya wadaarkaya watiilo inta loo diiday ay Burco iyo Ceergaabo iyo kaga qayb galayeen, Caynaba iyo ee koronaqliya mujrimku iska wateen ee aad arkaysay, ee lacagta loo diiday in xitay xafladaha lagu qabanayo Burco iyo loo diiday aad arkayseen, ee koronaqli jeebka gashaday. Hadda dhegaysta.
Isagu weligii ma joogin 18 May.
Bal haddee.
Alla ninka maxaa Ilaahay dhiba, wax kasta oo uu diidanaa soo xidh baa lagu yidhi. Ciidamada jabhaddaa isagaa sameeyey. Kolkii hore wuxuu lahaa Muuse hadduu qabsado kula dagaalan.
Bal hadda ilmaadee Bal ilmaadee jabhadda yaa sameeyey?
Ilaahay.
Ma koronaqli mise Ciro? Reer waliba istifaac waa ki yidhi intuu dagaal geliyey markii ciidankii wixii laga qaatay, reer waliba ftada difaac intuu iska dhaqaaqay dalbihiisaa isugu rucay. Waryaadhehe, waryaadhehe, meeshuu ilay aala tahay weli ma oga, weli ma oga xaaraan cunayaashii.
Ku yidhi soo xidhayo, soo xidhxidh. Ilaahay baa ku yidhi soo qaramee, ciidan qaran ka dhig. 18-kii Meye uu ka baxbaxsan jiray isagii baa la yidhahdaa madaxweyneha xus. Markaasuu wuxuu inoogu sheekayn doonaa maanta horseed sidaa looma xusin, ila may arag iyagu qarane way baxsan jireen.
Bal haddee.
Nimaan kula joogin markuu wax xusayo, soo maalintii ugu horreysuun isaga maaha. Aniguna dadkayga waxaan leeyahay May ma wada xusi karana dadkan, waayo May waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalin aynu wada leenahay. Laakiin wada lahaanshihii waxa diiday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Halkay ka bilowday? Guddiyadii qabanqaabada
Adeeg, guddidii baa la isku eryanaya.
Ayay ka dhigtay magaalo walba xisbigii Wadani. Ciro waxaan u kala caddayn Wadani iyo qarannimadii. Mid walba wuxuu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenyo guddi uga dhigay intii Wadani. Yaa ugu tegaya markaa? Yaa ku aamini karaya kaararkay bixiyaan? Yaa aaminaya caweys haween habeenoo lala caweeyey? Yaa aaminaya? Yaa is aaminaya?
Afkeedu weydi.
Su-aasha meesha taaltaa weeye. Waxaan leeyahay
Korankii baa ka dhexeeya af. Markaad doonaysaan inaad Habar Awal waxay aaminsan tahay aada ogaato, sac Gabiley un dhegeysta. Des rag iyo dumar waxaasay aaminsan yihiin. Balse yaa diidi jiray? Riyaalaa caddeeyey. Yaa Riyaale wuu nool yahay, wuxuu yidhi intaas oo jeer ayaanu yeedh sanad guuro, way diideen. Siilaanyo lahaa waa la diiday. Wixii iyagu ay samayn jireen ayaa kan dhakada laga saaraya muruxsan yaa Muse Cabdalle. Ma garanaysaa? Kuwan aaladda ku jira aniga halkan iiga nacnaclena kama hadli karaan. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaan iman jirin waa Kulmiya wey, cidna aanu ogolayn. Xafladana Kulmiya unbaa dhigi jiray markay qabsadeen 14-kii sannadood ay haysteen dee 7 iyo 7, 14, 14-kaba iyagaa dhiganayay. Waad ogeydeen, cid allaale cida weydhaan ma jiro. Balse halkan mujrim iyo yuhuud iyo waxa noocaas isa soo dhinac fadhiisan jireen, ma garanaysaa? Markaa bal ilmaadee rayaalo yaa, bal ilmaadee rayaalo ila dhegaysta. Sheekadu way dhamacday, way dhamacday.
Waxaan leeyahay
Way dhamacday, way dhamacday.
Waxay Habar Yooni samaynaysaan samaynaynaa ka dhigtaan iminka mooto. Wadee Habar Yooni 30 sanana kursiga way ka maqnayd, doorasho noo qabana way lahayd. Innagu maxaynu leenahay marka? Innagu maxaynu ku nidhaa? Maxaan ku
Xaq bay leeyihiin mahayne dee, maadaama mucaaradada xaq bay leeyihiin soo
20 cisho madaxweyne kasii maqan, 30 cisho madaxweyne kasii maqan, dad mudaharadii balaayo bilowdo, waxaad u jeedana aad caddayn kari weyday. Cadda gudaha saa samayn jira, anna waan samayn waa alkaata. Dee cadda guda wuxuu innagu isku marxaladba maynaan ahayn.
Waa gartay.
Garxajis dagaalo badan baa ku dhacay, innaga inaguma dhicin.
Waa garta.
Innaga ku wadnay bayna dagaalka dowladda maamulayay. Marka Habar Yoonis madaxweyne kuma ogolin. Haddii 100 cisho gudaheed mudaharaad lagu bilaabo, saasay u ekaanaysa. Hadda wallahi saasay u ekaanaysa. Anigu waxaan ku idhaha marka qolada laga hadlayo iminka waxaan dhaqdhaqaaqan iyo hawshan aad wadaan dad 30 kamayna maalin 40 24 sano ku fadhinaa haddana Habar Walne mar Cigaal 9 sana, mar Muuse 7 sana madaxweyne oo 16, mar Axmed Yuusuf Yaasiin 8 sana oo 24 sano. Reerka 30 sano ka maqnaa, haddaan annagu 30 ka maqnaan lahayn Hargeysa wallahi inaan la wada deganaadeen oo bilaahi inaan la wada deganaadeen. Gaab ay guurtu banaysay bay galeen, gudan kari weyday bay galeen, ayay isu buuxiyeen gudidaan haa.
Exactly.
Saasay way ku aasaasmeen. Ma aha wuxuu madaxweyne iska jeclaaday inuu
Saleebaan Gaal markuu hawshiisii qabsan waayey ee afar saloomada uu yidhahdo marba dhaybarka iga bedela, dee adeer waa laga guuraya. Nacayb mooyaane waxba ma soo kordhiyo, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, beenta intay iska dayntaan waa maalin Isaaq dhaha. Ma afkaa laydin goosanaya? Yaa bal ii sheeg, haddaad tirahdo waa maalintayadii, yaa idin qabsanaya? Waa maxay beenta aa ku halluuqaysaan baasha? Halkaa isla taaga ila weli kale afkaba ka sheegaye. Meeshan dhiig baa loo soo qubay, gogaradaa loo soo xidhay, dulciyaa loo soo samaystay. Dee waa yahay, dulucaaga ku joogo dadkan iskaga tag. Dulucaagan iyo dhiiggaagana soo qubtay ku fadhi. Balada Soomaaliya eega dee, bal ummaddan iska yaacaysan iyo meelay ku socotaa aadan garanayn oo waxay ku hadlayso waa tabnigaa. Dee wax allaale wax abar ka maqani ma jiro. Marka tirado war heedhe, maxaad doonaysaa? Maya, calan baanu samaysanaynaa, ka kaniisadaha isu keena, yaa ururka, yaa ortodhoga ee u orda diinta ortodhoga u ororda, calankoodii baanu soo qodanaynaa, xagga sarena laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul baanu ka waa caqliga ku wada jiro oo dhan. Ismay weydiin mabda ka hadalo, waxaasaan kaga soo horjeedaa dhe ma jirto. Sac Gabiley muxuu leeyahy? Waa been, waa koran dhaqle ayaa ka dhex hadlaya. Koran dhaqlena muxuu yidhi? 6 bilood siiya. Yaa kana intuu ciidamadii u qaramaystay ayuu Hargeysaba u soo gelinaya. Waarya wala la isugu sheekaynaya, isma oga, yaa isma oga. Bal markaa waa yahay, maxaynu beenta ummadda ugu sheegaynaa Soomaaliyeed ee inagu isugu sheegaynaa? Waa maalintayadii maanta annaga u dabaaldegano may haysana in la yidhahda ehe. Laakiinse waxaan la shubaya iyo waxaan lasii kala shubaya iyo wax dad inaga aqbalayaan iyo wax laynaga yeelayo iyo wax lagu dhaqmayo midna maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya. Intii aynu mashquulka isku nahay qaran iyo wax aynaan shaqo ku lahayn oo aynaan geli karin yaa ayaanu ka sheekaynaynaa. Yaa maalin waliba maalintiisa waa maalintayadii, waa maalintii koran, waa maalintii mudux, waa maalintii mijo, waxaa shuba. Laakiinse dadka beenta ka daayay. Yaa marka inaynu been dadka u sheegno, inagu isu sheegno oo ubadkeenna usii sheegno, yaa oo carruurta ka dhacno waa maalin caalami oo waa loo dabaaldegaayo. Sudigii kabaa kala baxay meesha lagaga dhawaaqay, lagu xaarxaaray, xabagta lagu cabayey. Bal Ilaahay iyo ummadda beenta u sheegaysaan eega. Sawtan maaha meeshii lagaga dhawaaqay. Haddii ay aadamiir leedihiin oo ay Somaliland ay jirto, meeshii lagaga dhawaaqay sidan uma ekaateen. Mashaariic iyo masaariif baa ka dhiganaysaan waxaan laanta laleeyahay. Waayo been baa dee u sidaan. Waa kan uu halkaa ka hadlayo Sac Gabiiri oo ku hadlaya afkoodii, ya afkoodii ayaa lagu hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ama niman yow Isaaqow, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo, waa ciyaalnimo. Wuu nool yahaye markii ay deena baabi'inaye ka soo kacay ayaa la yidhi dhiboo gala inan yar baa oo dee ilma casayrka ku caba Kuwait Ayaa ka soo googostay oo Aadan Madoobe hadda reerkooda ku nool, nolol wanaagsan buu haystaa, Kuwait baa lagu nool yahay, lacagta adduunka ugu qaalisan haysata. Halkaasuu soo orto, SNM bay ayay maqleen. Dabata waxaa la training baa laydin siinayaa, waa inan yaroo dee casiirkii siday uga buuxo dhulcdhulca dudumooyin baa laga booday, stuur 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 stuur. Hadhow intuu saaboorka isaga tumi, hebelow kii tababarayade, waxaad wadaa waa ciyaalnimo ama training military si aan dhulku kula dagaalamo ama waxaan igala tag buuri, waxaanaad wadaa dudumo ka boodbood waa ciyaalnimo buuri. Ya waa ciyaalnimo, ya waa ciyaalnimo, ya waa ciyaalnimo. Ma garanaysaa? Waxaanaad wadaa waa ciyaalnimo. Markaa imika waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo. Waayahay, adduunyadana waxay kugu daran tahay. Cirana waxaan leeyahay maamulkiisa, labadan shiikhaad haysato, waxaasoo fidma ana aad daawanayso, adigiyo ninkan muruxsan ee Khadar leeyahay meesha fadhiya, maanaan garan. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxbaa lagu xukumay iyo intaad waxaan iska daysaan waanu aragnaaye. Jaamac Muuse Jaamac oo Talyaaniga fadhiya soo wadaane, wallaahi ma soconayso, wallaahi suhaa kumaan marin, ma soconayso. Waanaanu kala shaandhaynaynaa waxaan Garxajiska xalaasha ah ee aan munaafaqadda ku shaqayna, waanu la hadlayna. Ma garanaysaa? Haddii aad labadaa shiikh ee Coldoon iyo ninkii yaraa maalintii dhowta afduube faraha ka soo qaadi weydaan, wixii meeshaa ka dhaca aniga layma sheegin iyo hadhowto iigu soo celi, wallahi ima marayso. Tii qoomaluud qaaday baa wallahi qaadaysaa, suhaa kuumaan marin oo caddaymaheedii baan keenayaa. Run baan idiin sheegayaa, faraha kala soo baxa labadaa culim, labadaa sheekh ee diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo ubadkooda difaacaya. Haa, Coldoon baanu ku xukunnay. Bal waxaad ku iigu sheekaynaysaa yaanaan odhan waxyaalo aanaan imika kariba karin, hana kaliifsiinina, hana kaliifsiinina inaanu dib u kala gurro oo dabata ay dib u salaqlayso waddadii ha raqlayso. Yaa marka bal maxaa 6 bilyan baan Coldoon ku xukuma, 6 bilyan bal sabeene u roga, bal multiply gareeya. Been idiin sheegi maayo, tii timaadaaba qoomaluud bay taageeraysay, tii timaadaaba. Bal culimadaa lala kacayee iyo dadkaa foodada ka samaynaya ee kacdoonka shacab ka samaynaya ee 12-ka milyan ee guryadaa u dagaalamayana ee tuugada doonayana waa lala dhiilgaraynaya. Waxaa laleeyahay negotiation sidan iyo sidan, negotiation, negotiation. Walle waad eedaysaan, walle Coldoon waad eedaysaan, anaa idin leh, walle baan idin idhi, walle. Halow.
Aad baan kuu salaamayaa, suldaanka suldaanada.
Aad baan kuu salaamaya abti, ii waran.
Xamar baan ku geynayaa. Wuxuu leeyahay masaajid Kuxaare, waxaan rabaa, waxaan furay in wax la idhaahdo madasha wadatashiga qaran miyaa la idhaahdaa?
Oya. Oya, may masaajidkiibuu furay oo ku xaarayay.
Waa wax lagu samaynayo xisbi Hawiye uu isagu madax ka yahay oo dalka wuxuu isku dayay Wuxuu isleeyahay bal odaygii Siyaad Barre isku day inaad gaadho kacaankii, bal kacaankii tijaabi buu isleeyahay, moogta.
Inqilaab. Adeer desi adeerow Siyaad waxba ma guran jirin dee, kursi mooyaane, wadani buu ahaa.
Hadda aan kula hadlayo Lafta Garanbay jilbaa haystaanoo wuxuu leeyahay hadduu Hawiye xogeyntii qaaday, adigu aad ka tahay madaxweynaha xisbiga, dee Reer Baydhabo meesha waxba uma yaalaan, waa iskaga tegay. Hadda garhkiiyo gafuurkay haystaan. Firdhiyana waa lagu soo diro, isagu iska aqbalay, ma fahan?
Waa gartay.
Aan ku geeyo markaa meeshan, muxuu ahaa wixii meesha qabsaday Ciro.
Haye.
6 bilood buu ku xukumay Coldoon.
Yaa.
6 biloodoo xariga iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Waaye.
Marka bal adigu waxaad ii sheegtaa ood kala saartaa.
Haa.
Hidda Dhowr, Hidda Dhowrna way furnaanaysaa. Abaarso
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Abaarso iskuulna wuu furan yahay, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi ma ogoli waxaan xabsigaan ku tuuraya, adigu ii fasir marka meesha maxaa kasoo socda?
Waa Jaamac Muuse Jaamac.
Haddaba waxaanu u sheegaynaa odaygan meesha qabsada bidaarta le, weliga maamulkaagu ma guulaysanayo, waayo waxaad bedeli kari weyday.
Haa.
Iska dhaaf Coldoone, nin aad usoo magacowday agaasimaha hosbitaalka, ninkii aad usoo magacowday buu ninkii agaasimii intuu xidhay buu isagii laad meesha kaga saaray. Marka maxaad ii sheegaysaa, Ciroy? War meeshan waxba ma yaalaan, fidnaa ka socota, balaayaa ka socota, gaalnimaa ka socota, ciyaalkiibaa dhaqanka laga bedelayaa. Waxaanay madaxweynaha maaha. Wuxuu Muuse Biixi ku dhaliili jiray wadadii unbuu maray, wadadii uu Muuse Biixi ku socday tuka daran buu qaatay. War wallaahi baanad Ciroy guulaysanayn, maamulkaaguna wuxuu ku burburayaa 9 bilood ugu yaraan, waayo sheekhyaal baad xaqdarro ku haysataa. Waxaan lagu leeyahay argagixiso, argagixiso. War waxaas waa been adeer. Maraykan iyo reer galbeed baa kuu sameeyey, iska ilow. Maxay weydiinaysaa kale, Suldaan?
Waaye, muudh buu geliyey. Wado dee, muudh baad isgelisay.
Waa ku jira, Suldaan.
Wado, biyaan cabayey.
Xuutigii markii laga adkaan kari waayo, isna Maraykankii heshiis buu la qaatay.
Bal ka war markaa, waa Berbere, waa kudaysay, soo maaha?
May, oo waa kii Israa'iil ololiyey.
Waa
Marka bal kuwan ay daawanaya iyo kuwa wadankii jooga waxaan weydiinayaa, Israa'iil waxay haysataa, wadanka Yuhuuddu waxay haysataa wax la yidhaahdo hawada difaaca sare, oo weliba waa ka ugu qiimaha badan, waxa la yidhaha Iron Dome baa la yidhaha.
Haye.
Marka niman Xuutiyiina oo Yamaniya oo wadankoodii lagu haysto, laba berri koor waa kuwii ololiyade, waa kuwii garoonkaba waa kuwii dukum daakum ka dhigay.
Waa runtaa, uuro.
Marka rag kaa dhaqaalo badan oo hormaray oo Ilaahay baa awood leh oo awooddii dunida haysta baa raggan u taag waayey. Marka Berbera iyo Boosaaso hal gantaal hadday kusoo tuuraan.
Dee annagu waxaan u dhigayna mataqaanaa, annagu waxaan iskaga difaacayna waanu haynaa dee.
Maxay ka cawdaan? Maxay ka cawdaan?
War annagu waxaan iskaga difaaci lahayn Berbera waanu haynaa, futada in cidin baanu u dhigaynaa. Gantaal kastay soo tuuraan baashaasaa lagu xaraynaya.
Futadaasi haddaad isku geyso, futada inaa cidan iyo kii kala Dhulbahantay, futada weynaa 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 ee meesha horboodi jiray muxuu ahaa horta? Labadaa futa haddaad isku geyso.
In Cali Koore.
Inaa Cali Kooreba mid kalaa jiray oo futo weynaa, futo weynaa. War wuxaas muxuu ahaa horta? Ma garanayo.
Futada ina cidin waxaan ahayn wallaahi baanan u dhigayn. Ilcadan was eegayaan Cadan iyo Berberi.
Yaman, Sanca iyo Berbera shug.
Ha
Dabeet halkaasaan ku qabanaynaa, dabeet iyagaan dib ugu celinayna.
Ha, dhalinyarada meesha ku nool waxaa loogu sheekeeyaa Siyaad bayna duqeeyey. Inkasta in arag, wallahi tii Siyaad hal gantaalo lagu soo tuuraa ka badan. Ogaada, waa hypersonic. Ilaahay mahadii Soomaaliya shirqoolkaas wuu ka badbaadiyey, laakiin Dani iyo Ciro arrintaa way la qaateen, wayna ku soo socotay. Laakiin mar kaste maxaan idhahdaa?
Wallahi way nagu soo
Mar kaste maxaan idhahdaa? Soomaaliya waxaa jooga dad salaada tukada oo culumaa oo Ilaahay u barya. Mar kastuu Soomaaliya god ku dhacayso, Ilaahay unbaa ka soo saaraa, ma fahamta? Marka waxaan aad dooratee dhukuran waa waxa halkaa fadhiya, ma fahamta?
Sax.
Diinuu hayo, wuxuu hayo male, waxana waa isku wada mid, ma fahamta? Marka bal waynu daawanaynaa, waan ka baxayaa.
Aad baad
Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdimaalig iyo sheekhaana u dood.
Maya, qasab, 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 qasab. Walle eeday.
Haddii kale
Ciroy walle Ciroy eeday.
Haddii kale buurahaanu saaraynaa dhe surwaal yar.
Walle iyo bille waan soo daynayna. Jaamac Muuse Jaamaciga walaanu ku soo noqonayn Hargeysa.
Haye Suldaan, haye.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Waad aragtaan ya walle yaabnay oo yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay. Waar Ciroy joog, waar Ciroy joog, waar Ciroy joog, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog, waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Weli maanaan bilaabin, laakiinse qasab bay noqotay inaanu ku bilowno. Mar haddii dadka masaakiinta ee culimada ah ee diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda u dagaalamaya aad sidaa u gelaysaan, kala dhimanay, kala dhimanay, ya kala dhimanay. Awal horeba waan ogaa ya Jaamac Muuse Jaamac inaanu tegayn, waan ogaa markuu Talyaaniga soo qooda qoodaynayay inaanu tegayn, waanu ognahay. Ya waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal aan eegno wax ise ku eedaanto. Waa maalintayadii, waa maalintii Garxajis. Ya kubirikinaas walle Coldoon ma haysatid. Hanasna u maqan, Hanas ninkii Hanas loo odhan jiray u maqan. Koronaqlintaan isku haleelay wey. Koran dhaqle iyo mijo iyo oo waxaan isku baaba'nay markay Coldoon daba galeen ninkaas samataliska ah ee ummadda masaakiinta u ururinaya, maxaabiista ka soo daynaya ee imise jeer ayuu laba laba sano oo aan xaq loogu lahayn. Ilaahay calaama idinka ifi oo Qur'aanku idin qabay xalaali, ya Qur'aanka xalaali idin qabay. Markaa Sac Gabiilay iyo arrinkuu waday waa arrinkii ka iman jiray sidaynu sida caadada u ahayd dee reerkii. Markaad doonayso wararka Habar Awal inaad raadiso, Sac Gabiilay uunbaa dhegaysanaysaa oo ka soo warrama xaaladii ugu dambeeyey. Sidaana waxaa sheegtay ya xumbo ya waan gartay. Markaa hawluhu halkaasay marayaan. Xuutigaasina guulaysaanu leenahay, guulayso, guulayso. Suudaanna way sheegtay hubkii laga Imaaraadka laga soo qaadayey ee la keenayey Boosaaso ee Jaad la keenayey lagu weerarayey, iyaduna way qarxisay. Walle walle godobtaa gelinaysaan dhulkiina, ha iska gurteene. Godobta ay gelinayaan ayaa Soomaaliya igaga daran, Soomaaliyay ayaa igaga daran. Ta aniga igaga daran waa taa. Ya markaa horta halkaasay hawluhu marayaan. Hawluhu ya war waa kan sug mariyaala ari sugay suga mariyaala kani markuu ku caddaynayey may markuu ku caddaynayey ee uu lahaa weligood Kulmiya kama soo qayb gelin xalfad Somaliland, weligood kamay soo qayb gelin. Been idiin sheegi maayo.
Ya. Ya. Markaa halkaasay maraysaa, waynu eegaynaa, laakiinse waxaan leeyahay waan kaaga digayaa Ciroy, wax waliba wadday leeyihiin iyo waadax loo maro. Hadda eeg, mudaharaadiyo, calamo, shacab kicin, gunadoon, rogmad, baaba iyo Hargeysa laga dhex wadaa, saasaad u daawanaysaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah nin lena xarig baad u qoda taasi waanad halkana waad ka nacnaclahay. Adaa noo soo sheegi. Labadaa carab isma laha, isma laha, labadaa carab isma laha. Labadaa shiikh faraa kala soo baxa. Waa haddaad nin islaama tahay oo aad doonayso maalmo inaad si raaqraaqdo. Haddii kale ereyga raa ayaanu kuu cuskanaynaa, dabeeto sidaadiiba paralyze iyo wax been kuu sheegi maayo. Nin dulmi galay ma dhaqaaqaan kuu idhi. Korandhaqle how many times iyo madaxtooyada ku dhacay oo ishan iyo eriyadaniba xaggaa eegeen.